Haddii nabadgelyadu faraha ka baxdo, ciidanka qaranku xalayto markii hawshaas dhacday magaalada uu ka baxay, xeryihiisuu tegey, annagoo dhowrayna inaan dhib intaa ka weyni dhicin. Laakiin niman dhallinyaro ah oo jaadlayaala oo caadifaday qaaday ayaa magaalada soo galay, qoryo la soo galay. Waanu u jeednaa odayaashoodii iyo garaadkii iyo duqaydii iyo waxgaradkii beesha ayaa codsatay inaan ciidanka qaranku soo gelin, iyagu ay ka saarayaan magaalada oo ay nabadgelyada gacanta ku qabanayaan. Iyagaa loo tixgelin. Ilaa haddana tixgelintaasaa ciidanka qaranku kaga joogaa magaalada. Haddii ay dhaafto tixgelintaasoo odayaasha iyo waxgaradka taladooda la diido, ciidanka qaranku dee hawshiisu qabsan doonaayo. Nabadgelyadu inay khalkhasho oo dadku fawdo galaan oo magaaladu burburto ciidanka qaranku eegan maayo.
Ammaanka gacantaanu ku qabanaynaa, cidnaba ka yeeli mayna ammaan darro. Dadka yaga annagoo jecel, annagoo u tudhayna, annagoon u ogolayna waxyeel la gaadho, haddana ammaanku inuu faraha ka baxo ma aqbalayno. Xeerka lagu qabanayo Saylac ee labada saacadood ee ciyaartaa gelaya, maxaa Boorama loogu gubaya?